Hadalkan sida khaldan loo turjumay ayaa cabsi iyo argagax ku beeray rikaabka tareenkan dalka Jarmalka. Tareenkan ayaa isaga kala gooshayay laba magaalo oo ka tirsan dalkaas. Sheekadan ayaa ku bilaabatay kadib markii nin Ciraaqi ah oo aan si fiican u aqoon luqadda Jarmalka uu damcay inuu weydiiyo haweeney fadhiday kursiga dhinaciisa ah in qaybta dambe ee tareenka ay ka furmayso marka uu istaago meel station ah iyo sida uu u kala wareegi doono marka uu dib u noqonayo. Wuxuu isticmaalay app lagu turjumo luqadaha si uu u fahansiiyo su-aasha uu rabo in looga jawaabo. Khalad ka dhacay xagga turjumaadda dartiis, waxaa u soo baxday haweeneydii qoraal sidan u qoran: "Halkee ayuu tareenku ku qarxayaa?" Haweeneydii inta ay si dhaqso ah u kacday ayay shaqaalihii tareenka u sheegtay wixii ay akhriday, kadibna booliska ayaa si degdega u soo galay tareenkii. Waxaa laga daadgureeyey dad ka badan 80 qof oo rikaab ah. Ugu dambeyn, baaritaan dheer oo lagu sameeyey ninkii app-ku qoraalka khaldan u turjumay, waxaa la ogaaday inuu haweeneyda weydiin rabay meesha tareenku marayo. Wuxuu isku turjumay luqadaha Kurdiga iyo Jarmalka, taas oo soo saartay jawaab khaldan oo halis gelisay dadkii rikaabka ahaa iyo ninkii hadalkan qoray. 18 tareen ayaa safarkoodii dib uga dhacay turjumaadaas khaldan darteed. Way dhacdaa in dadka aan luqadaha ku fiicnayn ay adeegsadaan Google Translate iyo wixii la mid ah, arrintaasoo mararka qaarkood keenta jawaab aan la filayn. Imise jeer ayay dhacday in Google Translate si khaldan wax kugu turjumay, laakiin goormaad ogaatay?